Tobankaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15-kaas kunna waa siinaa bilow.
Ar guurka waa fududeeyey Abuukar, xitaa guurka wuxuu ka dhigay gorgortan.
Maanta inuu live ii soo furto anoo ilmihiisa maanta uu tuugsanayo oo wejiga iskale.
Ragow, albaabada noo xiro. Ar dumarkii waa nagu tunteen. Ar xaliimadaa waxay samaysay. Cadaanka waxay dhahaan "Eyes of Chico never tell a liar", oo macnaheedu tahay qufaci jecel midkaba ma qarsoomo.
Qof caana ma guursan lahayd?
Haa, waa guursan lahaa. Dadka caanka dad xun ma ahan.
Maxaa loo fadhiyaa, abukac?
Ya makaa daaweyn yahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii dawananoole aka Qurux ku Dhiigle. Salaan midaba subaleen hawada idiin soo marsiiye. Salaan maan ka gaara miijedi miya yaa akhay, miijedi miya? Lama kala qurux badnay, qabays kala badsado.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Wallahi reaction waa ka gaari la'yahay. Ayaa ta wax ma aragtii mi adag bes saasaa idinku dhaaf qaaradda, saasaa idinku daayay. Bal intaa markaa ka gudubno, waxaa idiin sii dheer maanta waxaan idin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Bal muuqaalka ugu horeeya yaa ninkii Abuukar Culusow ah taariikhu dhigi.
Biilka aabba sii karta ilmahaaga sheeg, aan fahanno.
Horta aniga runta Ilaaha igu jecel, horta 10,000 aan siinay, mii fahmi?
10,000na maxay tahay?
Horta dhegeysa adiga niyahow, 10,000 oo Kenya siinaya bishii.
Haye.
Mii fahmi?
Haye.
Tobankaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15-kaas kunna waa siinaa bilow.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن
Abuukar, adeera kaa baxtaa lacag ugu qoro. Waxaas af maaha. Qof weyn muxuu yahay waxa ka sheegay $100? Ma laba cunug oo Kenya jooga $100 ku tartaa? $110 adeer macaan iyo ku tartaa? Fahansiyaadi waxa ka sheegay maxay yihiin?
Haye, sheeg, haye.
Waxaan sheegno ma hayno. Abuukar sheeg kulaha. War guurka saa ma u fudud yahay? Yani maxaa igu sheegi wayse yaa $80 haddii laisku biili karo? Yani waxaa meesha la fadhiya waa idab daro. Ar guurka waa fududeeyey Abuukar, xitaa guurka wuxuu ka dhigay gorgortan. Hadday 10-ka kugu yartahay, shan kalan ku daraha labada ilmo, laakiin si fiican ay ugu hay.
Tobankaasna 5,000 ugu daraa. War cad ma tahay? 15-kaas kunna waa siinaa bilow.
Wallahi ninkaa mucjiso waay. Lamaanahani meeg toosaa laisku qaatay, waxay fiyooro isku taagaanba hadda waa laisku nafisay.
Maanta inuu live ii soo furto anoo ilmihiisa maanta uu tuugsanayo oo wejiga iskaaleynayo, dhabankaasaa leeyahay. Ani jiisna ma ihi, waayeel 90 jirna ma ihi. Waxa u rafaadayo xilligan u fadhiyo u xiiqayo waxay tahay ilmihiisa waaye. Laakiin muhiimadda waxay tahay hadalka wanaagsan waa sadaqo. Walaale miyaa lacag ma haye, Ilaahay ha kula garab gala adoo idhihi lahay waxba ay ahaa lahayd.
Gabadha xaq bay ku aadantay, waayo ruux ilma haysta nasab ma aha, meeshay ka qabato ay kaa tusinay. Marka gabadha xaq bay ku aadantay, laakiin Abuukarna hadalkiisa markaan fiiriyo wax badana iga soo baxay.
Laakiin 1 milyan ani ima dhihi kartid aa idhi, anaa imaanayo, anaa wadaayo, anaa isbitaalka geynayo. Telefoonka jaf dadkaa loo istaagay, ninkii wuu diiday. Qof tuugsi barta ani ma celin kari, runtaa kuu sheegaa.
Dadka qaar ma fahmayaan. Yani ninka ragga ah mararka qaar waxaa laga yaabaa danta inay meel istaajiso oo ah financial problem, dhaqaale xumo inay haysaa laga yaabaa. Dadka qaar Soomaalida waxay u malayaan qofkan youtuber markuu yahay dhaqaalo badan inuu haysto. Maya, marar qofka jag ka noqonaya.
Ani waxaan diidaya waxay tahay inay ilmaha wax ku weydiisato dadka ay tirahdo wax siiyaysaan, waa wax ma ii yeelo, wax ma ii qabanayo, wax ma samaynayo.
Marka ninka ragga ana meeshuu ka dhinto waa xaniyihiisa inuu banaanka yaalo, taasoo ah in ilmihiisa kaamirada la hordhigo. Marka labadoodaba ma qaldana ee wax qaldan mataqaana waqtiga, sababtoo ah waqtiga marna asaa kuu hiiliya, marna asaa kaa oysiiya. I feel bad. Bal muuqaalka xiga, ragoo albaabada noo xiro. Ar dumarkii waa nagu tunteen. Ar xaliimadaa waxay samaysay.
Nin aniga iga dawaweyn haddoo meeshaan ku jiro ha iska kaco. Nin aniga iga dawaweyn haddoo meeshaan
Oo ku jiro yaa ka daweynaya Amiir walaal ay haastee.
Ha iga kaco.
Maya, kuwaan jimisto. Amiir Ya makaa daweyn yahay wah ninka
Maxaa loo fadhiyaa, abukac?
In la isu kahay firiya ogolaha.
Ninka maya.
Inaa iska Qalad waa fiiri.
Maya tahay.
War xariifka waa ku dhacday.
Waa fududaaday kulaha aniga gabadhaba hanala fiiriyey. Marka hadda waana soo aadinaysi, waa qiimeynaynaa, may arkaan. Waa fududaaday ka waa fududaaday.
In la isu kay fiiriya ogolaha.
Niga.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi.
Hana ceebayna saaxiibkeyga. Wallaahi bilaahi, raggii dumarka iska dhiciya se u lahaayeen. Hadda baashi waxay ka mare miisaan nala saara.
In la isu kay fiiriya ogolaha.
Niga.
Imaad muuqaalka xiga yaa muuqaalada noocan oo kale markaa arka qalbiga ay dhaqaaqa mogta. Markaasoo kale waxaan dhahaa jacaylkii qabyoobayo sida.
Yari gortad qosol damacda dareen qulqulaha udayda jidhkiyo qaabka habboon qalbigay hantida yari gortad qosol.
Yaa axsan yaa jacayl, axsan yaa jacayl. Yaa reer galbeedka caddaanka waxay dhahaan "Eyes of Chico never tell a liar", oo macnaheedu tahay qufaci jecel midkaba ma qarsoomo. Wax baan dareemaya aniga dhoola caddeyntan, eye contactigan, heart to heartka, qosolka, wax ma qarin kara aniga. Wax badana aniga batoosh leegu soo iftiimiye markaan adinka markiina waa.
Haddaan aarsan waayo, haddaan aarsan waayo, aniga ina gumeeda.
Waxyaabo waxaa jiro kuu sheegaya body language-ka ah dadka inay kisto qalbiga isku hayaan. Aniga qiyaas.
Qof caana ma guursan lahayd?
Haa, waa guursan lahaa. Dadka caanka dad xun ma ahan.
Gabar haddii la weydiiyo qof caan ma guursan lahayd, haa hadday ku tiraahdo, qof caana meesha ku jira. Wax faan adiga.
Qof caana ma guursan lahayd? Qof caana ma guursan lahayd?
Adika wax fahma, wax fahma. Okay, intaa markaa ka gudubno, arooskan maxaa iga qariseen xaasisanidiina? Kan aroos waa dhaafay, xariifkaa ila daawda. Haye, wow, kaligiis duul isi. Haye, hayey, kan arooska asaa dhigtay umalayna, gabadha uma dhigin, waayo gabadhii afkee gacanta ku haysta. Xariifo maxaasaa igu khiyaane, keegii ma jaraysi miya? Goormee baxana? Wallahi xariifkan dheesha qaabta qaabka u helay. War xariifkan caadi maaha, kan waana wada khiyaanay, asaa aroos ka dhigtay. War xariifkan locationkiisa lasoo qabto, ya ninka magaaladuu joogo hala soo qabto. Wallahi laacib soo jabay waayo. War arooskiisa fanaan xataa ma u baahneen, asaa isku camirayo.
Baawa kastaa, Ilaahay baa kugu dhaashay. Waa videoga daawo, waa sawirka wakaa wiilkaa soo dhigay wakaa.
Marka anigana tanoo kale iga fisha. Intaa markaan ka gudubno, waxaa ugu dambeyn soo hadlay gabadhii geeriyootay, Allah u naxariistee, Saabiriin qoyskooda. Wallaahi arrintan arrinaan la yaabay waaye, bal hal mar ila daawda.
Anigoo ah Sucaad Saylaan Cabdile, ahna marxuumada geeriyootay Saabiriin Saylaan Cabdile walaasheed, waxaan halkan caawa uga hadlaynaa Saabiriin dil looma geysanin ee masuubaa ku dhacday. Masuubadii halkaa ka dhacdayna waxay saameysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muduga iyo inagoo qoyskeediia.
Ashayo talaagad bay caawa ku jidhaa, toddobay u tahay. Annaguna raalli kama nihin in la aaso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, ugu sarreeyo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland, in kiiskaasna loo soo dedejiyo.
Wax gorgortana oo aan ka gelaynana ma jidho.
Waa ka yacni ani ilaa hadda waxaan la yaabanahay gabadhaani markii la silcinayay oo la jir dilayay oo guryaha lagu dhaqaayay oo ruuxda laga qaadayay, intay jirtay adig? Ilaan gabadhaani 14 jir iyadoo ah waxay ku fikirtay cid inay u shaqayso si ay dhaqaalo u samayso. Adigoo marka rag waaweyn ah, gabar walaashiinana ay idin raacdo oo saddex ruux ah, gabadha nolosheeda ma ku filnaan wayse? Dhagax xataa mu jebin wayse si aad nolosheeda u qurxisaan? Hadda waxaa soo doontay wax kale ma ya xeeroosaad waxaan ku dhammayno dii aan kala qaadana ma jirto. Dhaqaale wax laayo waa tiir kale la geynaa maya.
Dadka saan oo kale u hadlo waa kasaa aniga dhaqaalay soo dooneen. Warkayga waa caddi. Ani I feel bad, waayo gabadha 14 jirka ah markii la dilaayay, la baabi'inayay, yaa lagu shaqaysanaya, intay jirteen ragaa Ilaah idinka dhigay.
Fiican hoy, dhegeyso, baraf baraf marba 10-ka farood saarta tiraha gabaray. Xagga ayaa uga soo tagta, meesha ayaa uga soo tagta.
Marka geel lagu qalayo beri geeridaada, markaad u baahan tahayna $10 cid ku siinaysa male, ehelkaada laga helaa. Bye bye.